Bismillaahi raxmaan iraxiim. Jimco wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa 10-ka Oktoobar sanadka 2025, maalin jimco ah. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah qorshaha khaarijinta ee ra-iisul wasaaraha dowladda Beljamka oo la sheegay in laga hortegay. Barta Twitter-ka waxaa la isku weydaarsanayaa Yaasir Abushabaab iyo kooxihii kale ee ka dhisnaa gudaha magaalada Gaza, masiirkooda iyo halka uu ku dambayn karayo. Xitaa Israa'iiliyiintii way ka hadleen. Macluumaadkaas oon kula wadaagi doonaa. Maraykanka oo 200 oo askari u diraya gudaha Israa'iil si ay qayb kaga noqdaan taageerada iyo qiimeynta heshiiskii la gaaray ee magaalada Gaza. Xogaga iskacaabinta oo sheegay xasuuqa iyo duqeymaha weli diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee Gaza ka geysanayaan in qayb uu ka yahay qorshe la doonayo in heshiiska lagu kala dhantaalo. Ciidamo ka tirsan dowladda Maraykankana waxay gaareen magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah. Maxaa soconaya? Ma Trump ayaa soo dhoweyntiisa loo diyaar garoobaya? Xukuumadda Netanyahu waxay meel marisay heshiiskii magaalada Gaza. Arrimahaasoo idil iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada saaxiibayaal barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aan ku hormaro dowladda Beljimka waxay shaacay ka qaaday inay ka hortageen qorshe la doonayay in weerar argagixiso laga fuliyo gudaha dalkaasi, siday hadalka u dhigeen, lana doonaya in lagu bartilmaameysado siyaasiyiin muhiim ah oo dalkaasi ku sugan oo ku jiro ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Weerarka waxaa la sheegay in la doonaya diyaarad daroon in loo adeegsado. Mas-uuliyiinta federaalka ee dalkaasi Beljimka ayaa sheegay in saddex ruux la xiray laguna qabtay gudaha dalkaasi Beljimka xilli ay doonayeen in weerarkani ay fuliyaan, waxaana ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen kooxa argagixiso ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Beljimka. Macluumaadka la xiriira qorshaha bartilmaameysiga ra-iisul wasaaraha aad buu inooga nixiyay, sidaas waxaa dhahay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Beljimka. Macluumaad kale lama hayo, waan arki doonaa guud ahaan arrimahan waxyaabaha ka soo kordha. Dalka Filibiinna dhulgariir cabirkiisu uu yahay 7.6 ayaa lagu waramayaa inuu maanta uu ka dhacay. Macluumaadka waxaa intaasi ku darayaan in dhismayaal badan ay burbureen, ilaa iyo 62 kilomitirna in laga dareemay magaalada Manay lagu magacaabo dalka Filibiin ah. Ilaa iyo dhowr kilomitirna waxaa la sheegay in dhulka uu gariiray. Lama sheegin wax khasaaraha ilaa iminka. Mas-uuliyiinta dowladda waxay sheegeen inay baaritaan ay wadaan, waxyaabaha kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Barta Twitter-ka waxaa si weyn loogu falanqeynayaa halka ay ku dambeyn karayaan masiirka kooxihii kala duwanaa ee la shaqaynaya ciidamada Israa'iil intii uu socday dagaalka magaalada Gaza. Su-aalahani oo idinla waxay yimaadeen wixii ka dambeeyey markii heshiiska lagu dhawaaqay oo ay gaareen xoogaga iskacaabinta iyo Israa'iil. Yaasir Abuushabaab wuxuu ka mid ahaa xubnihii ay adeegsadeen ciidamada Israa'iil, waxaana wax walba ay bannaanka yimaadeen wixii ka dambeeyey bishii Maarso ee sanadkan, markii ay xoogaga iskacaabinta ay soo bandhigeen muuqaal muujinaya iyagoo bartilmaameysaday koox ay sheegeen inay ka tirsanaayeen Yaasir Abuushabaab lana shaqaynayeen Israa'iiliyiinta. Iyadoo marka heshiiskaasi uu dhacay guud ahaan gobolkana isbeddel uu ku yimid, ayaa haddana Yaasir Abuushabaab waxaa la isweydiinayaa masiirkiisa iyo halka uu ku dambayn karayo isaga iyo kooxihii kale ee ka dhisnaa gudaha dalkaasi. Hay-adaha amniga Israa'iil, gaar ahaan hay-adda amniga gudaha, waxay u aragtay Yaasir Abuushabaab in uu qayb uu ka ahaa howlgalka ilaalinta ciidamada Israa'iil iyo dhimista khasaaraha ciidankooda soo gaaraya. Ujeeddaduna waxay ahayd ninkan oo lagu naaneysaya Pablo Escobarka magaalada Gaza iyo kooxdiisuba in ay noqdaan kuwa ka horeeya ciidamada Israa'iil si ay u baadigoobaan xubnaha la doonayo, sidoo kalena dagaalka ay qayb ay kaga noqdaan. Waxaa lagu eedeeyey inay ahaayeen koox ku howlan xatooyada, hakinta qaybinta gargaarka iyo rasaas inay ka timaada dhanka rayidka si fowda loo abuuro. Ujeeddaduna waxay ahayd in gebi ahaanba baabuurta rayidka ee magaalada Gaza waxyeelle ay gaarsiiyaan si gargaarka bini'aadanimo fursado loogu helo dib u dhigistiisa. Ujeeddaduna waxay ahayd in la burburiyo nidaamkii joogtada ahaa lana abuuro xaalado fowda ah gudaha magaalada Gaza. Yaasir Abuushabaab wuxuu hogaaminayay kooxda loogu magacdaray Quwadaha Shacabka ama Quwadda Shacabka, waxaana taageerayay Israa'iil iyo xulafadeeda. Mar la wareysta ninkan wuxuu qiray inuu xiriir uu la leeyahay maamulka Falastiiniyiinta ee dhanka Daanta Galbeed ka dhisan, isagoo sheegay inay wadaagayeen hubinta ammaanka dadka soo gelaya aagga uu maamulo ee ahaa bariga magaalada Rafax. Mana jiran wax xaqiijin rasmi oo ka soo baxay maamulka ku sugan dhanka Daanta Galbeed. Abuushabaab xilli waraysi uu siinaya mid ka mid ah idaacadaha Israa'iil wuxuu ku dooday hubintaasi inay ka imaanaysa hay-adda sirdoon ee dowladda Falastiiniyiinta ee fadhigeedu yahay magaalada Ramallah.
Hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shabaag la yidhaahdo ayaa naqshadaysay mashruuca taageeridda koox hubaysan, iyadoo loo adeegsanayo sidii ay beddel ugu noqon lahaayeen ciidankooda, maadaama qaarkood ciidamada ay diideen furumaha dagaalka inay aadaan, dibna loogu soo celiyo dagaalka. Dhinaca kalena waxay doonayeen in dad shacab ah oo Falastiiniyiinta u eg ay xog ka keenaan gudaha magaalada Gaza. Qorshahaasi waxaa meel mariyey oo ogolaaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka. Hub aad u tiro badan oo inta badan ay sheegeen inay ka heleen gudaha magaalada Gaza ciidankii Israa'iil ayaa lagu wareejiyey ciidamadan. Badankoodna hubka waxaa la sheegay in laga soo saaray baqaarada hubka ee xoogaga iska caabinta. Sidoo kale Israa'iil waxay sheegtay hubka ugu badan oo kooxdan ay adeegsanaysay in laga keenay dhanka koonfureed oo ah dalkaasi Lubnaan. Marka taa laga yimaado, waxaa jira kooxo kale oo isla magaalada Gaza laga abuuray. Kooxdaasi waxaa hogaaminayay nin lagu magacaabo Cabdixusaam al Astal. Wuxuu hore ugu tirsanaa hay-adihii amniga ee maamulka Falastiiniyiinta, waxaana isaga uu ku dhawaaqay inuu sameeyey koox hubaysan oo ka howlgelaysa gudaha magaalada Gaza, gaar ahaana dhanka Koonfur bari oo Qaanyoonis ah. Arrinta la yaab kale marka waxay tahay, wargeys ka soo baxay Israa'iil wuxuu daha ka qaaday in khilaaf dhanka amniga oo culus inuu jiro oo u dhexeeya saraakiisha ciidamada Israa'iil iyo hay-adda sirdoonka ee gudaha oo ku saabsan mustaqbalka kooxahani hubaysan, oo iyaga ayaa isku khilaafsan. Maxaa la isku khilaafay? Waxaa la isku khilaafay masiirka dadkan iyo halka uu ku dambayn karayo. Hay-adda sirdoonka ee gudaha waxay soo jeedisay in xubnahani la geliyo xerooyin ay Israa'iiliyiinta gacanta ku hayaan kuna yaala agagaarka magaalada Gaza si loo badbaadiyo, maadaama ay la soo shaqeeyaan, lana hubiyo amnigooda. Laakiin saraakiisha ciidamada Israa'iil qaarkood ayaa kasoo horjeestay, iyaga oo ku dooday in khatarta kooxahani ku hayaan deegaanada Israa'iiliyiinta ay ka weyn tahay qarash kasta oo ku aadan ilaalintooda. Yacni wax walbo inooga baxa ilaalintooda waxaa ka weyn dhibaatada inoo keenayaan, gaar ahaan markii sirdoonka milatariga ee Aman la yidhaahdo uu arkay calaamado muujinaya in dhowr xubnood oo ka mida maleeshiyaadkan ay bilaabeen inay baxsadeen kadib markii loo ballanqaaday in xoogaga iskacaabinta ay cafin doonaan. Waa tii inta dagaalku socday xoogagu ay yidhaahdeen haddii ay muddo kooban isku soo dhiibaan waana cafinaynaa. Marka saraakiisha qaarna waxay yidhaahdeen kuwii shalay ogolaaday in la cafiyo ee doonaya inay dib u laabtaan, maalinta biri annagay khatar nagu noqonayaan. Sidaa daraaddeed marka waxaa la isku hayaa masiirkooda oo ah waan soo dhowaynaynaa iyo annaga ayay khatar inagu noqonayaan. Muuqaalada la baahiyey bishii Maarso 30-keedii 2025, haddii aad xasuusataan, waxay muujinayeen dhaqdhaqaaqa iska caabinta oo xubno ka tirsan ciidankan ama maleeshiyaadkan ku bartilmaamaysaday gudaha magaalada Gaza, gaar ahaana bariga magaalada Rafax. Dadka marka ku sugan baraha bulshada waxay isweydiinayaan su-aasha ugu badan oo ah: muxuu noqon doonaa masiirka Yaasir Abushabaab iyo kooxihii kale ee ku sugnaa gudaha magaalada Gaza lana dagaalamay dadkoodii? Qaar ka mid ah dadka Twitterka qoraalada kusoo qoray iyagoo soo xiganaya wargeyska Israa'iil Hayom waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay diideen soo jeedin ka timid sirdoonka gudaha oo ku saabsan in dadkani la daadgureeyo, lana geeyo gudaha Talaabiib ama magaalooyin kale, lana xakameeyo. Taasina waxay ku tilmaameen inay tahay jawaabta uu helayo ruux iibsaday dadkiisii. Dadka qaarkii oo barta Twitterka qoraalla kusoo qorayna waxay yidhaahdeen talabaan soo jeedinaynaa, oo waxay yidhahdeen tani waxay cashar u noqonaysaa qof kasta oo gumaystaha la shaqeeya masiirkiisa halka uu ku dambayn karayo. Waxaan doonaynaa, bay yidhaahdeen, hadda kooxaha gacankurimiska ee dalalka Carabta ku nool inay casharkan wax ka bartaan oo ay ka faa'iidaystaan. Qaar kalena waxay tilmaameen in taariikhdu ay iyada isi soo celinayso, maadaama mararka qaar dad badan oo qiyaamay qayimkoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodiiba gumaystuhu markii dambe uu bannaanka keenay. Adigu maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Sida wargeyska Al-Sharqul Awsad uu baahiyey, Maraykanka ayaa in ka badan 200 oo askari usoo diraya gudaha Israa'iil si Israa'iil ay kaga caawiyaan la socodka iyo dhaqangelinta heshiiskii magaalada Gaza oo dagaalka lagu soo gabagabeynayo, iyadoo dowlado badan iyo NGO ama ururo kalena ay ka qayb qaadan doonaan. Taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, Admiral Brad Cooper, ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay 200 oo askari hadda inay ku sugan yihiin gudaha Tel Aviv. Doorkooduna waxa uu yidhi waa in ay qiimeeyaan, talana ay ka bixiyaan, xaqiijiyaanna in wax qalalaasa uusan ka imaanin dhaqangelinta heshiiska lagu soo gabagabeynayo dagaalka magaalada Gaza. Waxaana intaas uu ku daray in saraakiisha militariga Masar, Qatar, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta laga yaabo in qorshahan ay qeyb ay ka noqdaan oo ay ku xirmaan kooxda, halka sargaalka labaad ee Maraykanka uu sheegay ma jirto ujeeddo ah in ciidan Maraykanka u dirayo gudaha magaalada Gaza. Keliya ciidankan waxay dusha sare kala soconayaan dhaqangelinta heshiiskii La gaaray. Ciidamada Israa'iil durba hadda waxaa lagu waramayaa in la bilaabay in laga saaro qaybo ka mid ah magaalada Gaza, lana geeyo qadadkii lagu heshiiyey si maxaabiista loo soo daayo, si gaar ahaaneed qadka jaallaha ah. Waxaa hadda warbaahintu ay baahinaysaa, si gaar ahaaneed telefishinka Aljaziira, in ciidamada Israa'iil ay bilaabeen inay ka baxaan qaybo ka mid ah magaalada Gaza, gaar ahaan agagaarka xerada qaxooti ee Shaati lagu magacaabo, si ay u gaaraan qadka jaallaha ah oo markii hore lagu heshiiyey. Bara kontarool oo aad u badan ayay ciidamada Israa'iil marka hore ka bixi doonaan si maxaabiista loo soo daayo. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa duqeyn xoogan waxay ka geysatay qaybo ka mid ah magaalada Gaza. Xogaga iska cabinta ee Xamaasna waxay yidhaahdeen qorshaha Israa'iil ay ka leedahay duqeyntaasi waa in la dhantaalaa dhaqangelinta heshiiska. Dhinaca kale, dad badan oo shacab oo Falastiiniyiin ah ayaa weli waxay wadaan dabaaldega ama soo dhoweynta heshiiskii la gaaray, iyagoo sheegay inay aad ay ugu faraxsan yihiin. Jawiga waxaad moodaa maanta inuu ka degan yahay marxaladihii hore markaad eegto ama jawiyadii hore. Wararka soo baxayana waxay sheegayaan in heshiiska la dhaqangeliyey, ilaa maantana aan ilaa iminka la maqal wax dhawaaqa, inkastoo xalay meelo badan ay gantaale ay ku dhaceen. Dhinaca kale, dowladaha Turkiga, Qatar iyo Sultaga Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa isu diyaarinaya sidii ay door weyn ay kaga ciyaari lahaayeen dhaqangelinta heshiiska, si gaar ahaaneed korjoogtaynta ciidamada ka imaanaya dhanka Maraykanka iyo in qayb weyn laga qaato gargaarka sidii loo gaarsiin lahaa dadka shacabka ah. Dowladda Qatar iyo qaar ka mid ah dowladaha Midooda Yurubna waxay dalbanayaan si dhammaystiran in loo hirgeliyo dhammaan qorshaha dagaalkaasi lagu soo gabagabeynayo, iyadoo xukuumadda Netanyahuna ay meel marisay heshiiska la doonaya dagaalka in lagu soo gabagabeeyo. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Israa'iil weli waxaa lagu warramaya iyadoo ciidankii ay bilaabeen inay meelo badan ay ka baxaan, haddana qaybo ka mid ah magaalada Gaza ayaa la sheegay in hubka artilleriga ay ku garaacayaan. Waxyaabaha soo kordha insha Allah waan ogaan doonaa. Nabadgelyo, caafimaad qab wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.